Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo good news ah. Daata waxaa lagu celiyey, mar walbana in lagu celiyay ay tahay maqnaanshaha qof naga mid hadduu maqan yahay Puntland, maqnaanshaheeda ayaa la sheegay. Marka warka farxadda le waxa waaye oo Puntland ka soo yeeraya inay runtii miro dhaleen wadahadaladii socday, oo runtii ay bilaabanayaan barnaamijyadii la wada qaban jiray, dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Wasaaradaha dowlad goboleedyada runtii iyo tiimka technicalka oo farsamada, sida loo wajahay oo loo cilaajiyey, xalna looga gaaray markii la fahmay duruufaha aan ku shaqaynayno. Barnaamijyada ay JJCB ka shaqaynayso oo ah kordhinta iyo horumarinta iyo kor u qaadidda cadaaladda bulshada oo loo dhawaado, cadaaladda oo bulshada ka timaada laftigeeda, dadweynaha Soomaaliyeed oo cadaaladda loo soo dhaweeyo ayaa barnaamijkanu ku saabsan yahay xooggiisa intiisa badan. Waxaana moodaa runtii sida aan wada qirnay oo la wada qirayba dhammaanteen inuu runtii intii la filayay ka badan inay kasoo laabatay. Challengeska jirana oo runtii ay ugu horeyso resourceska iyo dhaqaalaha ay ugu horeysana, waxaa la isu sheegay siyaabaha aan uga tallaabsan karno, uga gudbi karno annagoo wada jirna oon isla aragno. Waxaan abuuraynaa bulsho cadaaladda ku kalsoon baan rabnaa inaan abuurno, cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya ay bixinayso, dadweynaheedana adeega ay siinayso ku kalsoon tahay. Annaga laftigeena marka waxaa naga muuqata sida aan u runtii arrintaa isugu qaabeynayno oo aan runtii uga dhabaynayno waa naga muuqataa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo good news ah. Daata waxaa lagu celiyey, mar walbana in lagu celiyay ay tahay maqnaanshaha qof naga mid hadduu maqan yahay Puntland, maqnaanshaheeda ayaa la sheegay. Marka warka farxadda le waxa waaye oo Puntland ka soo yeeraya inay runtii miro dhaleen wadahadaladii socday, oo runtii ay bilaabanayaan barnaamijyadii la wada qaban jiray, dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.